Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu waaweyn. Ciidamada TPLF ta oo la wareegay magaalada Welegtena iyo deegaanka ku hareereysan. Madaxa WHO oo Itoobiya ku eedeeyey inay tacadiyada iyo dhibaatada ka taagan gobolka waqooyi ee Tigreega ay mas-uul ka tahay. Afhayeenka TPLF oo hanjabaad u diray ciidamada militariga iyo kuwa huwanta, isaga oo sheegay in muddo gaaban ay ku qabsan doonaan guud ahaan dalka Itoobiya. Mustafe Maxamed Cumar oo mar kale loo doortay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Ciidamada TPLF ayaa waxa ay sheegteen in ay la wareegeen magaalada Wegiltena iyo weliba deegaanada ku hareereysan, gaar ahaan buuraha istaraatiijiga ah ee inta badan dagaalada ay ku habboon ee loo yaqaano Ambasel. Dowladda dhexe iyo maamulka Axmaarada iyaga kama aysan hadlin guulahani. Mana ahan markii u horeysay oo TPLF ay sheegteen in ay la wareegeen magaaladan iyo weliba buurahan istaraatiijiga ah. Dagaal dhowrkii maalin ee u dambeeyey halkaasi ka socday ayaa waxaa TPLF ay sheegatay in ay ku guuleysatay inay gacanta ay ku dhigto deegaanadani. Xisbiga mucaaradka ee Axmaarada Naama oo war-saxaafadeed soo saaray oo ay kaga hadlayeen dagaalada ka socdo gobolka Axmaarada iyo weliba Canfarta ayaa waxa ay sheegeen in TPLF isku ballaarinayso deegaano badan oo ka tirsan deegaanka Axmaarada iyo weliba Canfarta, iyaga oo sheegay inay ciidamada TPLF ay gacanta ay ku dhigi karaan haddii ay sidan hadda wax ku socdaan ay kusii socdaan magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha. Sidoo kale waxa ay eedeen u jeediyeen maamulka deegaanka Axmaarada iyo weliba kan federaalka, iyaga oo ku eedeeyey inay si gabaabsi ah ay ku socdaan iyo weliba hoggaan xumo iyo dhanka istaraatiijiyada dagaalka oo dowladda iyo weliba maamulka Canfarta ka xun. Inta badan ururkan, inta badan oo xisbigan mucaaradka ayaa waxa uu ku eedeeyaa maamulka ka arrimiyo deegaanka Axmaarada inay iyagu ay ku lug leeyihiin qaar ka mid ah dagaalada ka holacayo gobolka Axmaarada. Shacabka Axmaarada ayay guud ahaanba ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan halganka nafhuurnimada ah, ayna iskaga caawiyaan ama iska difaacaan TPLF. Dhanka kale waxa ay TPLF ee ku eedeeyeen inay dad shacab ah ay ku dileen gobolka Axmaarada iyo weliba kan Canfarta, magaalooyin badan ay madaafiic ay ku burburiyeen, waa sida hadalka ay u dhigeen. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay mar uu la hadlayay TV ayaa waxa uu sheegay in ay Itoobiya ay qabsan doonaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa wareysi xasaasi ah oo lala yeeshay oo ku saabsan dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa waxa uu hadalkiisa uu ku bilaabay sida tan: Abiy Axmed ciidama badan oo tababaran, hub iyo weliba saanad wata ayuu nagu muquunin waayey, marka sidee ayuu ciyaal yar yar dabka ugu shubayaa? Annagu dagaalkaasaan u bilownay ayaan ku wadnaa, sidii aan ugu talagalnayna waxaan rajaynaynaa inaan kusoo gabagabayno, waayo waxaan haysanaa ciidamo u dhammaystiran yihiin wax walbo dhanka agabka military iyo weliba dhanka tababarka. Dhammaanba ciidamadu waxa ay bilaabeen in ay la wareegaan goobo taariikhi ah iyo weliba inay la wareegaan magaalada inta badan aadka loo garanayo ee Jifra. Sidoo kale shacabka ayay dowladda federaalka ay lugoynaysaa, iyadoo u sheegayso in dagaalka ay ku guuleysteen. Wax kaste oo uu isticmaalo, waxa uu isticmaalay Abiy Axmed buu oola jeedaaye taangiyo iyo weliba diyaarado, isaga oo leh 10 maalin ayaan Tigree ku qabsanayaa, waana uu ku quustay in uu ku qabsado arrintaasi, mana u suurtagelin.
Balse waxaa halkaasi inooga caddaatay in inagu aan ka awood badnaanay. Ilaa halkee ayuu ciidankiisa dagaalka sii wadi doonaa ayaa la weydiiyey. Waxa uu ku jawaabay ilaa iyo inta ciidanka hadda joogo ay ka baabi'inayaan dadka beeraleydana ay beerahooda dib ay u qodan doonaan. Waxa uu sheegay kuwa hadda dagaalka uu soo geliyey in ay yihiin kuwa aan waxba aan iska caabin karin, wax tababar iyo wax khibrad dagaal midna aanan lahayn. Ciidamada marka ay jabaan hadda ka hor waa issoo dhiibi jireen, balse hadda ciidamada ama jabhadda Fano ayaa gadaal ka taagan iyada oo laynayso. Kuwa ugu nasiibka badan waa kuwa isa soo dhiibo amaba isku soo dhiibo ciidamada TDF ta, ayuu yidhi. Abiy Axmed drones iyo weliba wuxuu adeegsanayaa taangiyo, balse waxaan u sheegaynaa in uu dhiiqo oo lugaha uu kula jiro, wax walba oo isku dayayna in uu marna uu namuquunin waayey. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in dagaalka hadda dhankooda uu usoo wareegay, iyagana ay hadda ay yihiin weerar ayna u qabteen ciidamada militariga iyo kuwa huwanta ee la socdo 2 isbuuc oo keliya. Haddii intaasi ay kaga bixi waayaan goobaha ay joogaanna, inay cagta ay marin doonaan. Waxaa kale oo la weydiiyey dhanka beesha caalamka iyo in wadahadal ay la gelayaan. Waxa uu sheegay Getachew Reda in beesha caalamka ay ka cabsanayso ama ka cabsi qabto in Itoobiya ay burburto, balse Abiy Axmed iyo Axmaaradu horey ayay uga shaqeeyeen inay Itoobiya ay burburto, waana ay burburtay, ayuu hadalkiisii sii raaciyey. Afhayeenka oo xalay telefishinka la hadlayay ayaa inta badan hadaladiisu waxa ay u badnaayeen kuwa uu isku difaacayo iyo kuwa hanjabaad uu u dirayo maamulka hadda ka arrimiyo dalka Itoobiya. Dr Tedros Adhanom, madaxa ururka caafimaadka adduunka WHO, ayaa waxa uu yidhi: "Anigoo Etoobiyaan ah oo kasoo jeedo qoomiyadda Tigreega, dhibaatada ka taagan Itoobiya si gaar ah ayay ii saamaysay, laakiin maanta waxaan u hadlayaa aniga oo ah agaasimaha guud ee ururka caafimaadka adduunka. Kadib 10 bilood oo colaad ah, dhibaatooyinka bini-aadinimo ee waqooyiga Itoobiya kasii kordhaya maalinba maalinka ka dambeyso. Ilaa 10 milyan oo qof ayaa si deg deg ah ugu baahan cunto iyo gargaar kale guud ahaanba gobolada Tigreega, Axmaarada iyo weliba Canfarta," ayuu yidhi. Dhanka Tigreega, dadka Tigreega aan dhehe, oo lagu qiyaaso dadka ku nool 6 milyan oo qof ayaa hadda ku dhawaad hal sano ku jiray colaad iyo gargaar bini-aadinimo ayaa inta badani waxa aan gaarin gargaarkii bini-aadinimo ee loo baahnaa. Taasi beddelkeedna inta badani waxaa la arkayaa in gobolka Tigreega uu ka go-an yahay adeegyadii asaasiga ahaa sida korontada, bangiyada iyo weliba isgaarsiinta iyo dhammaan tasiiraadkii kale ee loo baahnaa, ayuu yidhi Getachew Reda. Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha 5ta sano ee soo socoto ee dowla deegaanka Soomaalida. Mustafe ayaa intii hadda xilka uu hayay ayaa waxa uu ku magacawnaa kusimaha madaxweynaha, balse maanta ayaa mar kale waxaa dib loo doortay isaga oo baarlamanka ay u fadhiisteen cod aqlabiyad ahna ku guuleystay in uu noqdo madaxweynaha dowla deegaanka ee 5ta sano ee soo socota. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kaxiga ku kulmayno haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.